In qofka ilkihiisii la nadiifiyey oo ay dawoobeen waxay si hagaajisay shaybaadhkiisii macaanka.
Suuska haddaynu soomaaliyeyno, waxa weeyaan xanuun ay afar shay oo isu tegay oo iskaashaday ay sababaan. Waxaa la yidhaahdaa iliga suusku ku samaysmayo waxa weeyaan waa miskiin ama waa innocent laysku dul qabsaday.
Suusku caruurta 12 jirka ah ee iskuulka taga, iskuulka dhigta, waxay ahayd 62%, 62.7 uu badan yahay.
Waa salaamantihiin dhammaantiin, dhakhaatiirta iyo dhammaan bahda caafimaadka. Horta munaasabadda waxaan ku ammaanayaa doctorada iyo tiimka soo qabanqaabiyey. Waxa weeyaan runtii munaasabad aada u fiican, wacyigelin qiimo badan bixinaysa. Waxaa caafimaadka in la isku xidho oo siday u wada shaqaynayaan na la ogaado, iyaguna ay isbartaan, dadka ka shaqaynayaan ay isbartaan. Adeegana dadka loo fududeeyo runtii oo la gaarsiiyo wacyigelinta waa daruuri. Marka anuu yar baan waxaan doonaya dhowr kelmadood inaan ka idhaaho xiriirka ka dhexeeya chronic diseaseska, gaar ahaan diabetiska oo macaanka iyo caafimaadka ilkaha. Marka waa laba xanuunoo ama laba mushkiladood oo isa saameeya, mid waliba ka kale ayuu dhinac ka soo gelaya. Waay diabetes iyo magacii qolyaha dentistka periodontitis miyuu ahaa? Periodontitis, yeah. Waxa weeyaan inflammationka ama infectionka basically ku dhaca ilkaha, ciridka iyo ilkaha. Horta labaduba waa common, waa wax aad iyo aad adduunyada ugu faafay. Diabetesku waxaa la yidhaha iminka sanadkan 2026 650 milyan oo qof ayaa la diagnose gareeyo, la ogyahay inay xanuunka qabaan. 300 oo milyan ilaa 400 oo milyan oo kale lama yaqaano inay xanuunka la nool yihiin iyo in kale, laakiin way qabaan. Marka 1 billion baa lagu qiyaasi karaa. Waa toddobadii qofee meel isugu yimaadaba mid baa laga yaabaa in sonkortiisa khalkhal ku jiro. Dadka ilkahana isaguna waa very common, waxaa la almost 1 billion baa iyagana la nool ayaa la nool xanuunka. Okay, marka labadii markay common saa ay yihiin oo labadaba caan yihiin, laba aada u baahsan yihiin, qasab waad dareemi kartaa inay qofka ku kulmi karaan, sida dhiigkarka iyo macaanku qofka ugu kulmi karaan, wadna xanuunka iyo macaanku ugu kulmi karaan, yani ay xanuunada isugu iman karaan. Ilka xanuun iyo macaanku iyagoo aan isa soo jiidin way ku kulmi karaan. Taana waxa usii dheer, waanay isa saameyn karaan, oo qofkii macaanka qabay macaanka laftiisa wuxuu kusoo jiidi karaa oo kusoo hogaamin karaa ilka xanuun buu kusoo hogaamin karaa. Kii ilkuhu xanuunayeen, waxa weye ilkaha xanuunaya laftoodu waxay u fududayn karaan ama halis u gelin karaan in macaanku uu kusi hore ugu socdo. Maalan qof prediabetic ah, macaan saxa muu noqon, laakiin sonkortiisu ay weli khalkhalsan tahay, ayaa si muddo dheer ilkuhu xanuunayaan oo ciridka infection kaga jira. Infectionka iyo inflammationka chronicga qofka muddada dheer la socda waxa uu keeni karaa maxay? Inay markaa sonkortiisii ay kor u siqdo, dabeedna uu macaan gaadho. Marka labadii shay sidaas ayay isugu xidhan yihiin. Waxaynu yidhi marka afku waxa weeyaan it's not outside the body. Marka inta badan waxaan leenahay ha u qaadan afku inuu dibadda yahay, jidhkuu raacsan yahay. Marka wax kastoo jidhka gudihiisa ka socdaana ilkaha iyo ciridka iyo carabka iyo wax oo dhan way saameynayaan. Haddaad halkan u fiirsato culayska uu leeyahay oral disease plus diabetes, 73% Africa diabetes undiagnosed, 73% dadka Afrikaanka Sub-Saharan Africa ku nool, inagu aynu ka mid nahay, macaankoodu waa midaan la diagnose garayn. Waxaa laga yaabaa 142% inay gaadhaan dadka macaanka qabaa sanadka 2050-ka. Burden snapshotku waxa weeyaan severe periodontitis waa 1000%. Numbersku waxay inoo sheegayaan mar walba, statisticsku waa waxa ugu fudud ee qadiyad lagu fahmo. Marka number lagu sheego, numbers waxay dhahaan been ma sheegaan inta badan. Marka inagu markaa halkudhigaynu waa maxay? Dentistka iyo qofka internistka ama xanuunadan ka shaqaynaya, dhakhtarka, waxa weeyaan halkudhigaynu inuu noqdo Kursiga dentistku uu noqdo meesha screeningka ugu horeysa laga bilaabayo. Qof baa ku yimi 40 jira, ilkaha xanuunaya, inaad uga faa'iidaysato qofka inaad macaankiisana wax ka weydiiso. Sonkor miyaad leedahay? Haddaad leedahay, muddo intee leeg baad lahayd? Dawo miyaad qaadataa? 3da bilood dambe misuu ahaa? Su-aalo fudud oo aad weydiin karto oo runtii, ma garanaysaa, aan wax dhibaataa, 2 minutes, 3 minutes kaa qaadanaya, ayaa markiiba sawir fiican kaa siin kara qofka xaaladiisa caafimaad say tahay. Waxaad u timaadaa marka diabetes sidee bay u saamaysaa ilkaha ama qofka ilkuhu xanuunayo, sidee bay riskigiisa u kordhisaa? Sonkortu waxay keenaysaa biological injury, yani biology ahaan inay ciridkaaga dhaawacdo. Sonkortaa faraha badan lehee jidhkeena ku jirta dhiiggaaga dhex socda waxay keentaa waxa la oxidative stress. Maadado chemical ah oo jidhka dhaawaca ayaa jidhkaa ku samaysmaya. Maadadahaasi markaa xididada waa kuwa dhaawaca ee dadka dhiigkarka iyo atherosclerosiska u fud halista u geliya. Sidaasi lamida ciridkiina way dhaawacayaan. Maadado la yidhaaho advanced glycation elements ayaa iyaguna jira. Waxaasoo dhami waxay ka dhalanayaan sonkortaada faraha badan lee qofka dhiiggiisa ku jirta. Waxaa kaloo jira inay sonkortaa badani khalkhal ku rido difaaca jidhka, gaar ahaan unugyada neutrophilska la yidhaha ee frontline difaaca jidhka safka hore kaga jiray, wixii jidhkeena markiiba soo gal la tacaamula, inay khalkhal geliso, dabeedna iyaguna ay si khaldan ciridkaaga u dhaawacaan. Waaye marka lasoo duubo, waxaan leenahay qofka macaanka qabaa three times ayuu qofka aan macaanka qabin uga nugul yahay in ilka xanuun uu ku dhaco. Weliba waxaynu leenahay mar kasta oo ay sii dheeraato muddada qofku macaan qabo ayaa waxaa sii kordhaysa halista ah in maxay ilkahana ay saamayso. Mar kastoo sonkorta qofku aanay control fiican lahayn oo uu aada u sarreeyo, waxaa sii kordhaya halista ah in ilkahana ay saamayso. Macnaheedu waxa weyn ilkahaagu waxay la mid yihiin un jirka intii kale, sida wadnaha, keliyaha, neerfayaasha, waa isku mid. Sonkortu mar kastoo waqtigu sii dheeraado, qofka 5 sano qabay iyo qofka 15 sano qabay way kala halis badan yihiin. Mar kastoo controlkaagu daciif yahay oo, ma garanaysaa, sonkortaadu aanay nidaamsanayn, halisteedu way sii badan tahay. So exactly tusaalahaas oo kale baa ilkihiina lagu dabaqi kara. Marka taasi waa dhinacii waxaynu ka eegnay macaanku sideebuu u saameeyaa ilkaha. Ilkaha laftoodu hadday ku xanuunaan oo xanuunkaas uu yahay chronic, chronic macnaheedu waxa weeyaan waa xanuun dee muddo dheer jiray, sidee bay sonkortaada lafteeda u saameyn karaan? Waxaad ogaataa qofka macaanka qaba, kow, qofka macaanka qaba xanuun kastoo jidhkiisa ku jira waxa uu keenayaa in macaankiisu uu controlmi waayo. Iminka waxaynu ku jiraa season, waxaa la leeyahay waddanka waxaa ku jira xumad. Xumaddaa faraha badan lee qofku marka hadday ku dhacdo, qof kastoo macaan qabaa wuu ka halis badan yahay qofka aan macaanka lahayn, sababtoo ah waxay keenaysaa in sonkortiisii markiiba ay cirka isku shareerto. Waxay keenaysaa in jidhkiisii oo marka horeba daciif ahaa, way sonkortu difaaca jirka way daciifisaa moogtahay, in ay uga faa'iidaysto xumaddii. Markaa sida ay adiga xumaddu qofka macaanka qaba u damage garaynaysaa ama ay u haleelaysaa, way ka siiriyeysan tahay qofka aan macaan qabin. Okay, asalku waa maxay? Asalku waxa weeyaan qofka macaanka qabaa wuxuu halis u yahay xanuunada oo dhami inay uga sii daraan. Marka waxaan ilkaha marka waad ku arkaysaa diabetes makes the periodontitis vulnerable, kaa waynu ka hadalnay. Waxaynu ka hadlaynaa marka sidee buu ilka xanuunku waatan aynu u saameeyaa ilkaha. Iyagoo aanay ku xanuunayn oo qofku aanu dareemaynin maanta in uu kaar hayo, ayaa haddana ciridka iyo iliga dushi dhexdiisa uu infection ku samaysmi karaa, soo ma? Qolyaha dentistsku iyaga arrintaa khibrad badan. Laakiin isagoo qofku aanu kaar ku taagnayn oo iska cunaya oo cabaya oo, magaranaysaa, hadlaya oo soconaya, ayaa haddana infection uu ku samaysmi karaa ciridka, soo ma? Kaasi waa chronic infection muddo ku jiray. Wuxuu keenayaa in ciridkii jilco, wuxuu keenayaa inay godad ku samaysmaan, wuxuu keenayaa in enamelkii iliga ku dahaadhnaa ee, magaranaysaa, lamacaanka ama shiniga ahaa ee ka qabanayay iliga protect garaynayay inuu daciifo oo uu, magaranaysaa, khafiif noqdo ama uu burburo. So don't worry. Waxaasoo dhami markaa waa inflammation chronic ah oo jidhkaaga ku jira. Tallaabada labaad waxa weeye inflammationka jidhkaaga ku jira wuxuu kordhinayaa jidhkaaga oo dhan buu wada gaadhaya. Marka qofkii u soconaya oo isagu isku haysta inuu caafimaad qabo Ayaa haddana dhuuxa waxaa kaga jira maxay? Xaalad bukaan ah. Qofkaas wuu soconayaa, waa kan soo toosaya horta isagoo daalan, madax xanuun hayo, isqaadi karila, wuu shaqo tegaya, wuu soo noqonaya still, laakiin ma dareemayo yani wellness. Waa la dareemaa qofku markuu caafimaad qabo iyo inuu fresh yahay markuu soo kaco, in jirkiisu, magaranaysa, diyaar u yahay inuu maalinta si fiican u waajaho. Marka halkan waxaa ku qoran yani researcheska ugu dambeeyey 2018 baa la sameeyey. Waxaa lagu daabacay Journal of Clinical Periodontology 2018. Dad badan oo macaan qaba, ilkuhuna ay xanuunayaan, ayay HbA1c 3 bilood lahoogii bay mutaabaceeyeen saddex jeer oo isku xiga. Markii dadkii dawo isku mid ah la siinayaa, da'doodu waa isku mid, duruuftoodu waa isku mid, farqiga u dhexeeya waxa weeyaan qaarna ilkaha xanuunaya, qaarna ilkuma xanuunaya. Ilkahoodii markii markaa la hagaajiyey ee la daweeyey, HbA1c goodu wuxuu hoos u soo dhacay oo wanaagsanaaday 5.5%. 0.5% hadduu 6.5 ahaa oo uu 6 noqdo, 0.5% marka la eegayo HbA1c waa wax weyn, waa horumar fiican. Way dawooyin dhan baa qofka la siiyaa sidoo 0.5% aad u soo dejiso. Marka in qofka ilkihiisii la nadiifiyey oo ay dawoobeen waxay si hagaajisay shaybaadhkiisii macaanka. 3 months first audit point after treatment, 6 biloodna xilligii ugu dambeysay bay ahayd. Halkaa waxaa laga fahmay markaa in ilkaha la daweeyaa dawadii uu qofku u qaadanayay macaanka ayay xataa soo yaraysay, yani burdenkii dawada. Haddaad markii hore saddex dawo qaadan jirto macaankaaga lagu controlo, marka ilkihii qofka ay bogsadeen si fiican loo daweeyey, waxa weeyaan laba dawo hoos ugu soo dhacay. Dawooyinkii aad qaadanaysay way soo yaraadeen, sonkortaadii way soo degtay, keliya markii la recognize gareeyey qofka in ilkihiisu ay mushkilad qabaan. Ka waran haddii aan markaa qofkii la ogaan lahayn in mushkilad ilkaha ay hayso? Markaas dhakhtarku yimaado, waa la waraystay, HB gaaga wuu sarreeyaa, dawo in loo sii kordhiyo la odhan ba horta afkaagu waa sidee, ilkaagu waa sidee, dhiig miyaad miyuu dhiigtaa, miyay ku xanuunayaan, miyay cuncunayaan, cavities miyay leeyihiin? Haddaan qofka afkiisaba la eegin ama aan dentist loo dirin, dee waxa weeyaan dawadii unbaa loo sii libinlaabi doonaa ee lama siinaayo daryeelkii. Waxaa kaloo yidhaaheen, okay, ilka xanuunku waxaa kaloo sameynaya quality of life, yani nolosha tayadii qofka noloshiisii. Maalan qofku wuu ilka beelaya, patient baa ku imanaya, qofkii macaankiisu 12, 13 buu HbA1c waa 3dii bilood ugu dambeeyey. Dawo waxaad siin karaysa oo dhan waad siisay, laakiin waxaad la yaaban tahay xaggay wax ka qariban yihiin. Qofkii ilka ma leh, 50 jir, 60 jir aan ilka lahayn. Markaad tiraa cunto fiber leh oo, ma garanaysaa, sonkorta ku yartahay cun, dee ma calaalin karo ku odhanaya mugta. Marka waxaan cunaa waa wax biyo baan cabbaa ama sharaab baan qooshtaa ama, ma garanaysaa, mango iyo baybay baa la ii ridqaa, waxaasaan cuni karaa bukle doctor. Kuwaasna sonkortii bay sii kicinayaan. Marka qofka cilladiisi iminka sonkortii dawadii maaha, cilladiisi waa maxay? Waa ilkihii iyo afkii. Waxba ma cuni karo, calooshii baa taagan, fiber ma cuni karo, waa qof weynoo daa oo socod badan ma samayn karo. Markaa sonkortiisu mar kasta way kor bay u kacaysaa. Insulin baa loo bilaabay, insulinta mar kastaad sii kordhiso insulin resistant buu sii noqonaya, iyana waana markaba doseiskiisii kor sii qaado. Marka qofkaa waa inaynu ku baraarugsanaano cilladda si loo wada xaliyo. Ilkihii bay mushkiladdu noqonaysaa in ka soo bilaabanto, ama denture ha loo geliyo ama cunto, ma garanaysaa, fiber ha loo, ma garanaysaa, shiido. Somehow xalkaagu waa inaad u leexato mashaakilaadkii kale inaad xaliso. Poor nutrition buu keenaya ilkihii, waataan ka sheekeynaya imika. Tooth loss, ilkihii qofka inay ka lumaan, calaalintii inay ku adkaato, hadalkii xataa qofkii inuu ku adkaado oo si fiican u hadli kari waayo. So waxaasoo dhan maxay saameynayaan? Quality of life. Qofkii xaalad khataru ku jiraya. Marka waaye maxaynu samayn karnaa markaa inagu? Marka lasoo koobo, waxaynu samayn karnaa inagoo iskaashanayna inaynu samayno hab loo wada shaqeeyo, sida qofka internist-ka ama macaanka daweynaya ama dhiigkarka daweynaya iyo qofka ilkuwa xanuunayaan ay u wada shaqeeyaan. Inta badan aniga waxaa yimaada dad ay dentist soo refer gareeyeen. Way jirtaa imika wada shaqeyntaasoo dad badan oo dentist ah aad way ugu baraarugsan yihiin oo qaliin ama ilig ma saaraan ama ilig ma beeraan ilaa qofka ay yidhaahaan sonkortaada soo control. Maraa way dhacda taas. Waxay soo martay mar gabadh 21 jira oo aan damba ka gelin macaankeeda. Macaankeedu wuxuu marayaa 12.5, 13.5, they don't care. Insulintay qaadataa, laakiin waxa wax alla waxay u taraysaa ma jirto. Laakiin maadaama iyadu 21 jirto oo dhalinyaro tahay, waxay doonaysaa inay ilkaha xidhato, braces in loo xidho. Okay, waxay doonaya ilkahaygu inay qurux badnaadaan. Marka dentistkii wuu noo soo diray. Dentistkii soo diritaankii mar hadduu ku yidhi ilaa HbA1c gaagu 7 soo gaadhay ilka lagu xidhi maayo, Faa'iidada ugu weyn ee gabadhaasi ka heshay waxa weeye from 12.5 to 6.5 inay timaado. Motivationkeedu muu ahayn keli macaankaaga control. Motivationkeega ugu weyn wuxuu ahaa maxay? Ilkaha xidho, oo ilkihii markaa magaranaysa xagga xaragada iyadoo ka fikiraysa moogta. Marka siday isugu xidhan yihiin labadii waad garanaysaa. Marka waxay number one, ask, weydii. Qofka macaankuna ha weydiiyo qofka ilkahaagu waa sidee, dentistkuna ha weydiiyo sonkortaadu waa sidee. Marka waa taa koowaad. Marka waa shan su-aalood baad samaysan kartaa oo aynu samayn karnaa. HbA1c aagu imisuu ahaa? Waa kii dentistka markaa tahay inaad 3dii bilood imisuu ahaa, subaxdii ma iscabirtaa, cuntada kadib ma iscabirtaa? Waxa weeyaan sonkortaasi waxay ka qayb qaadanaysaa ilkahaagu inaanay bogsan. Waa inaad si fiican u kontarosho si anaguna aan kuu caawin karno. Risk stratify, yani riskiga in stratification loo sameeyo. Ma severe periodontitis baa jira? Abscess miyuu jiraa? Poor healing, mararka qaarkood inuu magaranaysa ciridkii si fiican u bogsoon waayo. Qofki hadduu dhowr jeer kugu soo noqdo oo aad dentist tahay, dee waa inaad isweydiisaa waa maxay talo? Is there any aggravating problem? Miyay jirtaa mushkilad waxaan uga sii daraysa oo kale oo imika aanay muuqanin? Triage inaynu sameyno, then communicate. Qofkii hadduu diabetic yahayna, qof dentist oo u dir oo shaqadii qabta oo qofkii caawiya. Haddii adigu aad dentist tahayna, qofkii sonkortiisa la dejin lahaa waa inaad u dirto. So waa pathwayga in la sameeyo. Marka koowaad in la iska warhayo, sida loo wada shaqeynayo la garto, dabeedna isku xidhnaan tahay inaynu ma garanaysaa inaynu sameyno. Mathalan, cut off pointku waxa weeyaan 7.5 qof ka sarreeya inaan ilkihiisa surgery lagu samaynin. I think that's the latest guidelines. Qof ugu yar oo hadduu 7.5 HbA1c ka sarreeyo inaad tiraa soo control. Waa haddii aanu emergency ahayn. Mathalan, abscess baa iligii ku jira, waxaad uga baqaysaa abscesskani inuu sii fido oo ma garanaysaa xaalad halisi qofka ku keeno. Taa you have to manage, waa inaad taa manage garaysaa. Laakiin wixii kale ee routine wax laga qaban karo oo dhan waa inaad markaa waa inuu cut off point uu qofku yeesha. Random glucose-ka 140 ilaa 99 waxa weeyaan waa bahalaha la isticmaalo. Dentists do not need to become diabetologists, laakiin waxaa loo baahan yahay powerful diabetes risk detectors. Yani inaad adigu specialist diabetology noqoto qasabka kuguma aha, laakiin waa inaad noqon kartaa qof detect gareeya, yani qofkii ogaanayay riskiga mushkiladda qofkan haysata, oo markaa qofkii aanad ilig adigu ilig daweyn maysid, waxaad daweynaysaa qof. Sida kan magana sonkorta daweynaya aanu sonkor u daweynaynin, qof buu daweynaya. Markaa qofkiina si dhammaystiran oo as a whole in loo daweeyo. Waxaanu doonaynaa inaynu yani these are the su-aalaha la isweydiin karo. Oral health assessment must become routine. Innaga oral healthku inuu noqdo wax routine oo maalin kasta ama appointment kasta. Okay, marka qodobada aan doonaynay inaan taabanno waxaa ka mid ahaa habka la isugu xidhaayo dentistka iyo NCD teamka, oo dee wax kastaa waa inay yeeshaan wax lagu qiimeeyo. Maraad shaqo qabato, data loo baahan yahay. Adduunyada datadu waa muhiim. Marka connectionka labada team u dhexeeya waa inay data fiican ka soo baxdo, hadhow sawir laga qaadan karo. Datada markaa waxa ugu muhiimsan oo ka mid a. Okay, I think waan iska soo gebagabeynayna insha Allahu tacaala. Marka aduu wada shaqayntu waxay ku fiican tahay, waxaa la yidhahaa wax kasta oo la qabanayo, ama cusbitaalka dhexdiisa ha noqoto ama cliniga aad ka shaqaynayso ha noqoto, inay yeelato indicators of success. In waxaan lagu guulaystay maxaa ina tusaaya inaynu horumar ka samaynay, sidee baynu ku ogaan karaynaa? Markaa taasi waa inay indicatorska yeeshaan. Imisa horta inteen dhakhaatiira iyo dentista baa wada shaqeeya? Kow, waa inaynu helno imise patient baa la refer gareeyey oo labadaa team dhex maray 3dii biloodba, 6dii biloodba, sanadkiiba. Halkaa xataa waxaa ka soo bixi kara culayska labadu ay leeyihiin communityga Somaliland sidee bay ku tahay. Waayo wax mar kasta qof kastoo macaan qaba iyo qof kastoo dentist u baahan ama ilku xanuunaya, marka labadoodii la isu keeno, waxaad garan kartaa hadhow inaynu si sanadka dambe, 2 sano ka bacdi, inagoo ku kalsoon aynu odhan karno percentagekaasay marayaan, 20% oo diabetic macaan qaba ayaa ilka xanuuna qaba, adigoo very confident ah. Laakiin imika ma odhan karno, we don't know problemka intuu leegyahay. Waxaynu saadaalin karnaa wada shaqaynta labada team ayaa iyada lafteedana la cabiri karaa. Yani imisaa la isu refer gareeyey qof, dadkaa la isu refer gareeyey outcome-kooga muxuu ahaa, si pathwaygan referralka labada qof ay labada team ku wada shaqaynayaan loo garan karo ma guul ma keenayayo horumar mise waqti lumis buu weeyaan oo resources buu luminaya. Waxaa laga ogaan karaa resourceska ee loo baahan yahay in waxaan la dhiso oo laga shaqeeyo.
Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, inagu majority-ga halkan aan ka arko, waxaa laga yaabaa dhakhaatiir si voluntary uga shaqeysa cusbitaalada dowladda, dentist si voluntary u shaqeeya iyo dad private u shaqeeya baynu ka mid nahay. Marka culayskii dowladdu halkan iyo weightkii dowladdu halkan kama muuqdo. Wax walbana waxay hagaagaan dee marka dowladdu ay weightkeeda, miisaankeeda markay meesha soo dhex dhigto ee shaqada ay dhinaceega qabato, ayay wax kastaana ayaa hirgalaan. Maalan, imise qof baa waddankeena, marka la eego jeebka bulshadeenna, imise qof baa 6dii bilo ama sanadkii hal mar dentist check up samayn karaa isagoon ilig xanuunaynin ama aan dhiigaynin oo dee aanay mushkilad eryaynin? I don't think inay saa u badan yihiin. Soo ma garanaysid? Dentistku wuxuu ka bilaabmaa carruurta intaan ilkuhu u soo bixin. Den markay weynaadaan haddana iskuulkiibuu qayb ka yahay waxbarashadii. Waa in lagu daro curriculumka oo carruurta sida ilkaha loo cadaydo, ilkahooda hygiene-ka loo ilaaliyo, iskuullada lagu baro. Waxa weeyaan waa inay qayb ka noqotaa dugsiyada sare. Wacyigelinta ugu badan ardayda waa inay sameeyaan. Arday dugsiga hoose iyo dugsigii dhexe, dugsigii sareba wax lagu soo baray, guri kasta oo ku noqdo isaga educate garaynayo oo u sheegayo sida wax loo qabanayo. Taasi waa waxbarashadii. Waxay soo gelaysaa markaa dhaqaalihii in laga hadlo. Okay, dad badan oo bilaa dhaqaalaha oo magaalooyinka waaweyn ku nool oo majority-ga ah iyo dad badan oo miyiyada iyo tuulooyinka ku nool ayaan dentistna aan heli karin servicekii u dhoweyn, qaarkoodna aan lacagtii iska bixin karin. Kuwaa maxaa laga yeelaya? Innagu haddii aan awareness-kii ka shaqayno oo dadka messageka aynu gaadhsiino, awarenesska waxaa laga shaqeeyaa oo messageka fariinta kor loo qaadaa oo qofka dadka meel kasta loogu sheegaa marka infrastructure-kii adeegu uu dhisan yahay. Laakiin qofka haddaad ilkahaaga iyo macaankaaga ka warhay maalin kasta ku taala, laakiin aad xaggaan tagaa ku idhaa ka war, okay, aan ka warhaya, anigu tigidhka iyo shaqada dentistka iskama bixin karaye, xaggeen u doontaa? Waa su-aal aynaan ka jawaabi karayn, soo ma? Marka qorshihii qof kasta lagu gaadhsiin lahaa at least adeeg dentist ah oo sanadkiiba ugu yaraan mara ama at the point of surgery, dadka qaarkood, carruurta 15 ka yar, hooyooyinka uur kale, dadka 60 ka weyn, dadka vulnerable groupiska u halista ugu jira arrintan aan lagu gaadhsiin de markaa sacyigeenna iyo shaqadeennu waxay caqabad weyn bay la kulmaysaa. Waxoogaa waynu ku guulaysan inagu, dadka fariinta waynu gaadhsiin, laakiin midhihii loo baahnaa ma dhalayso. Marka dee waxa weeyaan dowladda waxaynu ugu baaqaynaa iyo wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, cid kastoo ay arrimahan khuseeyaan inay iyagu lead gareeyaan, ma garanaysaa? Dabeedna inaguna wixii aynu kaga qayb qaadan karno dee inaynu kaga qayb qaadan. Aad baa horta umahadsantihiin inaad waqtigiina soo hurtaan, inaad dhegaysataan. Jazaakum Allah khayr. Aad baan idinku mahadnaqay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Can buu doctoorka noogu qaadaa dhigay. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye muhiimadda ay leedahay awgeed in aynu wakhtiga fiican helnay, aynu dhegaysanay. Waxaa jirta mawduucan macaanka iyo gaar ahaan qodobkan kale aynu hadal haynay ahaa periodontitis. Periodontitis waxa weeye waa cirid burbur. Si guud, si qofku si fiican u fahmo fudud, waa cirid burbur. Ciridku wuxuu ku xidhan yahay waa meel position aad u adag buu ku jiraa iligu. Intaasoo lakab buu ka kooban yahay, ciridkiiba haya, laftiiba haysa, cajawa haya, intaasoo waxoo haysa, waxaa hal mar burburinaya oo waa wax aad u dhib badan. Marka si guud macaanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dedejinaya qofkii in xanuunkan periodontitisku uu ku sii dhibaateeyo, uu si adag uu sii saameeyo. Taasoo jirta, waxaa jirta markaa waxyaabahaas, waxyaabo badan baa saameynaya periodontitis-kii, laakiin guud ahaan mawduuceennan maanta waxaa macaanku sababaha ugu waaweyn oo xidhiidhka la leeyahay waxaa ka mid ah in macaanku yahay wax afkii qallajinaya. Kadib afkii markuu qallalo, ciridkii iyo nadaafad darrana isku darsanto, qofkii inuu ciridkii si degdega u burburo. Sidoo kale macaankii systematically qofkii u saameynaya, ciridkiina jidhkii buu ka mid yahay systemyadii jidhka, taasna saameynteeda ka qayb qaadanaysaa. Si guud cirid xanuunku amba cirid burburku waa mushkilad laga soo bilaabo teenage-ka. Marka qofku de yahay da'da teenage-ka, dhowr iyo toban jirka, saameyntiisa ugu badan kusoo baxdo, oo maadaama qofka dadkii iska yahayn dad dabaqad dhexa ama dabaqad hoose oo ay keenaysa ciridkii inuu aada u burburo.
Isagoo cadaygiisi yar yahay, isagoo ku imanayso hormonal change ku imanayso, qofkii ciridkii aad buu burburaya. Hadduu markaa macaan u raacana, waa dee aad buu riskigiisu sii badanaya. Sidoo kale qof dadyowgan amba marka qofku weynaado macaana leeyahay, isna wuu usii nuglaanaya. Si guud mawduucu intaasuu inoogu mawduuceenu focus garaynayey. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan doctoorka weydiin lahaa, doctore, waxaa jirta macaanka oo kale, imika dad macaan waxaa jira muddo dheer la noolaa, laftarkoodu dawooyinkoodu aanay fiicnayn, amba dawooyinka jarjarayaba kale hadduu doono waxyaaba iska aaminsan dawada laftarkeeda waad iska dayn kartaa hadduu macaankaagu xoogaa stable noqdo. Dadkaas waxaa ku timaada in ciridkoodu ilaa xad nuglaado oo dentistna aanu la xidhiidhin. Sidee bayn loo xallin karaa amba qofka wacyigiisa kor loogu qaadi karaa inuu dawadiisi macaankana wato, dhakhtarna la xidhiidho, oon xanuunkan kale ee oral healthkii guud ahaan iyo periodontitis-kii aanu isku eegin? Mawduuca bal sidee qofkaasoo kale loo educate garan karaa?
Horta waa run oo waxyaalaha ugu badan ee kaaga soo baxaya patientkeena markaad la kulanto waxa weeyaan in xogtu inagu yar tahay. Qof xanuunku doono qofkaa qabo, xanuunkan fahamka uu ka haystaa wuu kooban yahay, mararka qaarkoodna xoogaa qaladoo badan baa ku jira. Waxaa kaloo qaladka kale inaga jira yani dabeecadda caafimaad raadsashada, qofku goormuu caafimaadkiisa eegaa. Iyaduna waxa weeyaan marka laga tago dhaqaalaha iyo awoodda qofku u leeyahay, intaan taa la isla gaadhinba, iyaduna waxaa mashaakila goormuu qofku wacyiga ah, goormuu horta qofku is eegaa. Labadaas baa horta way ka horeeyaan wax kastoo kale. Iminka waxyaalaha aad runta ah waxa weeye dadku inay dawooyinka joojiyaan hadday dareemaan inay fiicnaadeen. Dadku inay qofku mar kasta uu raadinayo inuu bogsado oo xanuunkana completely ka guuro. Qof 15 sano macaan qabay ayaa su-aalaha markii dawadan muddo intee leg baan qaadanaya ku odhanaya, ama weligeyba miyaan wadaya? Marka fikradda ah xanuunkani jirkaaga wuu ku jiraa, waa la reverse garayn karaa haddii aad juhdi badan geliso oo aad talooyinka caafimaadka ee dhakhaatiirtu ku siinayaan intooda badan aad awooddo inaad samayso, dawooyinkana qaadato, normal wuu noqon karaa oo meel fiican wuu ku noqon karaa. Laakiin maadaama mushkiladani jirkaaga ay ku jirto, way soo noqon kartaa haddii ama dabeecaddii hore ku laabato ama dawadii aad joojiso. Fikradda noocaas oo kale ah dadkeenu inta badan ma jecla inay ku qancaan, waana ta keentay qofku inuu dhakhaatiir badan isu maro, isagoo mararka qaarkood raadinaya saluugsan talada la siiyey, marka raadinaya dhakhtar u sii xaqiijiya wuxuu isagu doonayo. Taas horta waa wax jira oo markaa fikradda in la saxo oo dadka loo caddeeya waa sax. Xanuunka ilkaha waa run, ilkaha horta aad baan anu wixii horta over the age of wixii ka weyn 45 aad baan u aragnaa inuu qofku ilku xanuunaya, waana loo diraa, waxaad u baahan tahay dentist inaad u tagto. Waayo majority-ga dadkeena qofku hadduu 45 iyo wixii ka weynba gaadho, 50 hadduu madaxa la galo, ilkaha qayb baa ka maqan. Mana aha da ay dee ilkuhu qofka ka daadan lahaayeen. 50 jir normal life markii la eegayo waa qof relatively waa middle age, waa qof yar. Markaa qofku 50 jir inuu ilka ku beelo, one third ilkihiisa ay ka daataan ama ay dul saaran yihiin oo ay dhaqdhaqaaqayaanuun, wax dabiici oo normal ma aha. Okay, sida aad sheegtay waa mushkilad yaraantii ka soo bilaabantay. Waxaa ka mid a mashaakilaadka waad idinku aad dareemi kartaan oo kale, habka qofku waa cadaynaya qalad badan baa ku jira. Waxa uu ku cadanayo oo laga yaaba qori adag inuu ciridkiisa ku xaquuqo mararka qaarkood oo kaa laftiisa uu damage gareeyo ilkii xaquuqo. Waxaa ka mid ah flossingka waxaan leedahay inuu ya inaan dadku isticmaalo waa findhicilka ama uu isticmaalo, laakiin qori adagoo magaranaysa ciridkiisii dalooliye, ilkihiisii kala fogeeye, space u sameeya inuu ku isticmaalo, oo techniquegii marka habkii iyo wixii uu isticmaalaya ka qaldan yihiin. Marka practice dhaqan badan oo ilka nadiifinta oo inaga qaldan baa jira, dhaqan qaldan oo ku saabsan macaankii daweyntiisiina wuu jira. Labadii markay iskaashadaan, xaalad aan qurux badnayn baa meesha ka soo baxaysa. Innaga markaa maxaa inala gudboon? Innaga waxaa inala gudboon labada team ee caafimaadkuna inay ku baraarugsanaadaan mushkiladana in inta badan laga hadlo Bulshada in caafimaadka laga hadlo, waxaan malaya waxaa inaga firfircoon inaga dadka siyaasadda ka hadla, kuwa fanka ka hadla, kuwa ciyaala suuqnimada kale ka hadla. Waa very active, maalin kasta way shaqaynayaan, gelinka hore, gelinka dambe clip bay soo dhigayaan, shaqadooda si fiican bay u haystaan. Wax qiimo ahoo wanaagahoo ay mujtamaca u leedahayna anuu garan maayo. Waa laga yaabaa dee si kale in dadka kale u arkaan, laakiin waxaas wuxuu faa'iido leeyahay inaga dadka caafimaadka ka hadlaya. Ma fari mashquul baynu nahay? We don't know. Ma bakhaylin baynu aqoonta ku noo sanado badan baynu dhigayna. Markaa waxaan leenahay dadka si fudud iyo kaaga bixin garan mayno. Ma important baynu nahay? I don't know. Laakiin dadka hygiene-ka ilkaha ka hadla, haddaad social media maanta eegto, qof Somaliland joogo oo isku hawlaya inuu ka hadlaa wuu yaryahay. Haddii aan dadka TikToka looga sheeginoo marka scrollingka laba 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 dumaroo qaylinaya ka soo horbaxaan, marka saddexaad aan odhan ilkahaagu halkay marayaan, markaasuu markaa wacyigiisa hoose, subconsciouskiisa ay gelaysaa, wallaahi waxaan u baahanahay inaan ilkahayga eego. Marka ku celcelintu waa wax wanaagsan, in laga wada qayb qaato oo qof kastaa dhinaciisa uu ka qayb qaatana waa waxa loo baahan yahay. Anuu waxaan isleeyahay dadku ay wacyigoogu uu kobco, then adeega inay raadsadaanna way wanaagsanaanaysaa. Markaa inta awoodaysa, intaan awoodayn lafteeda markaa waa in loo helo ciddii u doodi lahayd. Innaga waxyaalaha bulshadeena ka maqan waxaa ka mid ah siyaasiyiinta uunbaa leh cid u dooda. Maanta nin siyaasi haddii mushkilad soo food saarto, waxaa isla kacaya tiimam dhan, salaadiintii iyo cuqaashii iyo maxay, ummaddan baa isla kacayso, isaga ninkaa siyaasiga xuquuqdiisiyaa meel lagaga dhacay. Laakiin innaga cid advocacy teams ma jiraan u dooda caruurta iyo ilkahooga, dadka bulshada ilkaheeda. Marka haddaynan inagu positionkaa buuxinin, markaa aynaan advocacy dad u doodo oo ka hadlo oo isu yimaada aynaan yeelanin, waxa weeyaan dowladduna waxba ma bedeli karta. Markaa ku dhaco qofku siyaasigu wuxuu wax wanaajiyaa marka uu pressure arkayo. Adduunyada dhan waa sidaa, markaad arkaysa cid kaa dambaysa ayuu madax wanaajisa. Marka raalli ahaada, thank you.
Aad baad umahadsantay, doctore. Horta qoladayda dentistku xagga wacyigelinta shaqadayda horta iska adag, shaqadayda iska adagoo waa qof muruqmaal oo kale. Saa daraaddeed saad u ordayseed u ordayseed, kolba midba mid kugu dhiibayso, waxaa laga yaabaa inaad isla video diyaariyo bahala inay iyada laftirkeeda waqti kaaga baahato. Marka xoogaa taa waanu ka cudur daaranaa. Waxa in wax laga bedelana oo si wacyiga dadku u kordho oo waanu rajaynaynaa insha Allah. Qolyaha sameeyana imika aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo jira iyaduna saameyn badan yeelata xanuunkiiba qofka uu ku dhacay, uu ilkihii iyo recessionkii uu sameeyey, periodontitis uu ku dhacay, muxuu dawo helaya? Waa su-aasha ugu badan ee la weydiiyey. Ciridkan go'ay may soo baxaya? Ma soo baxaye, waa sidaa aad u lumisay. Laakiin waxaa jira qofka waa in dee surgery la sameeyo oo hadhow dee lala tacaalo. Surgery in waddanka ka helaana wax yani adag iyada laftirkeedii, oo mar haddii policy dowladeed la helo, waxaa fiicnaan lahayd in research marka la sameeyo ee xog fiican ay noo soo baxdo, baahida jirta markay la qiyaaso intay leeg tahay ee soo baxdo, in la yidhaaho dhakhaatiir specializationist oo fiilalkan wax ka qabta ayaynu u baahanayna. Oral cancers baa soo badanaya oo kiisaskoodu kor u kacayaan, in la yidhaaho ratekaasa imanaya, nooceebuu u badan yahay, muxuu dhakhaatiir inooga shaqayso oo iyagana oralka ka howlgasha in la helo. Wixii mar haddii aynu wacyigelin baynu sameynaynaa nidhaaho uno maanta dhan la akhriyo, hadal tiray naga noqonaysa. Waa in la helo markaa qofka ciridku go'ay ilaaba ay ku dhacday, hadhow dee markuu u baahdo treatment, in dee cid qaliinkii u samayn karayso oo welibana qiimo jabana oo dee macquul available inuu helo. Sidaa daraaddeed waxyaabaha ugu badan ee waxaas geergareyn karaana waa policy dowladeed. Qof shakhsi wuu dadaali karaa, laakiin waxaynu u baahannahay qof walba iyo ajende guud baynu u baahannahay. Waad mahadsantihin dhammaantiin, aad baad mahadsantihin.
Waqtigoo yar daraaddeed aan ka cudur daarana inaan idinka su-aalaha idin soo gaadhsiino. Waxaanu bilaabaynaa topica labaad, waxaa dental carieska iyo early preventionka.
Dhammaan dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka iyo Doctor Mustafa iyo tiimkiisa, aad iyo aad baan idin salaamaynaa dhammaantiin. Waxa weeye waqtigoos ka yara gaaban aawadeed waan ka yara gaadhsiinaynaa. Waxaan ka hadli doonaa maanta oo panelkeenu uu ku saabsan yahay dental carieska iyo prevalencegiisa waddankeenna.
Iyo mataqaanaaye sida fluoride-ka, isticmaalka fluoride-ka iyo arrimaha la xidhiidha. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa labada doctor, Doctor Ruqiya iyo Doctor Cabdicasiis, si ay hawsha usii wadaan. Wixii su-aaleed dambena ee aniga iyo idinkaa isla raaci doonaa. Ha, marka Cabdicasiis baan kusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Aad baan idiin salaameynaa. Anigu waxaan yaro korkaxaadisumaan samaynayaa. Waxay la joogta Dr. Ruqiyo, seniorkeennii ah, takhasus ah, iyadaa si fiican u sharxi doonta. Mawduucan haddee ka bixi mayno suuska haddaynu maanta isnaahno gala oo dhanka kale uga baxa. Yaro korkaxaadis baynu samaynaynaa, wada dhakhaatiir baynu nahe. Dadka aan fahansanayni waa gaari doonto insha Allah ayaynu soo koobaynaa. Suuska waxaa la yidhaahdaa dunida, dadka dunida kuwa korkeeda saaran ee uu saameeyey waxaa lagu qiyaasaa 2.5 bilyan, waa 2.5 billion qof baa lagu qiyaasaa. Marka waa xanuun aada u weyn weeyaan marka dadku saameeye la eego. Soomaalidana haddaad u fiirsatid, wuu yar yahayba malaa qof maanta aan ka cabanaynin suus. Dadka markay inoo yimaadaan, marka la check gareeyo, ciridkuu kuugu imanayaa, inuu bir xidha buu kuugu imanayaa. Waxaa laga yaabaa inuu kuugu yimaado waxyaabo kaloo qurxina oo fool yaro jabay oo kale inuu kuugu yimaado. Markaad ilkihiisa check garaysid, waxaad ku arki doontaa gowsihiisa way yar tahay qof maanta, ma garanaysaa, Soomaaliya oo aan ilkihiisa suus ku jirin. Suuska haddaynu soomaaliyeyno, waxa weeyaan xanuun ay afar shay oo isu tegay oo iskaashaday ay sababaan. Waxaa la yidhaahdaa iliga suusku ku samaysmayo waxa weeyaan waa miskiin ama waa innocent laysku dul qabsaday. Dadku inta badan waxay u haystaan in waxani ay suuska sababayaan inay iliga soo weeraraan, deetana suuska ku sababaan. Laakiin waxa weeyaan waa Mustafe iyo Maxamed oo Maxamed Xariir oo kale dushiisa isku qabsaday iyagoo islaynaya, deetana ninkaa dhibaata soo gaadhay. Marka waxa weeyaan iligiiyo caafimaad qaba ayaa cuntadii baanad si fiican uga nadiifinaynin. Cuntadii iliga dul saarnayd bay bakteriyadiisa odhanaysaa quudo. Marka acid bay kusii deynaysaa. Acidii baa iligii waxay ku samaynaysaa demineralization, ama macdanihii iliga ayaa yaraanaya oo lumaya. Waa sababta qofka loo yidhaahdo mar walba markaa, ma garanaysaaye, aad cadayanaysid, daawo ama macjuun ama toothpaste ay ku jirto maadada fluoride isticmaal, waayo maadadaasi waxay soo celinaysaa iliga macdanihii ka lumay. Marka bakteriyadaasi markay acida kusii dayso iligii ee cuntadii aanad si fiican uga nadiifin, waa cuntadii iyo bakteriyadii afka ku jirtay. Bakteriyadu inta badan waa normal flora, waxa weeyaan waa bacteria afkeena ku nool oo faa'iidooyin badan inoo leh. Dhanka kalena waxaa la dhahaa waa opportunistic oo waa jaaniskaad, oo jaaniskaasay ka faa'iidaysanaysaa. Cuntadii baad ka nadiifin weyday iligii, acid bay kusii daynaysaa. Intaasoo waqti isla heshay, timeka isaguna muhiima. Suusku waxaa la yidhahdaa wuxuu ku samaysmaa, dee wax ku samaysmaya 1, 2, 3 years maaha, waqti buu qaataa. Iliga caafimaadka qaba ee aan, ma garanaysaaye, enamelkiisu dhammaystiran yahay, waqti dheer bay ku qaadataa inuu dalooliyo suusku. Marka si guud suusku waa intaas weeyaan hordhiciisu. Waxaan kusoo dhaweynayaa Dr. Ruqiya.
Sidaynu nidhi, suusku wuxuu waa multifactorial, macnaatu waa inay isku yimaadaan afartaa shay la sheegay. Fa markaa xanuunkii waa inaynu sababtiisii garannaa si aynu u joojin karno. Waxaa lagu daweyn karaa laba shay: ma waxaanu daweynaynaa qofkii ise waxaanu daweynaynaa bulshadii? Qofkii marka la daweynayo, dhakhaatiirta ilkuhu waa inay u sheegaan inuu xanuunkan dental caries ama suusku inuu yahay xanuun chronic ah, ama ha xanuun ku dawoobayo. Iligii markaad qodid eed buuxisid, saa kuma dhammaanayo mushkiladii. Qofkii wuxuu kuu soo noqonayaa sanad kadib ama 2 bilood kadib isagoo ilig kale uu suuskii leeyahay, ama isagoo kii aad buuxisay ay ka soo dhacday buuxintii, uu suuskii hoos galay. Haddana waxaad ku odhanaysaa waynu sii weyneynaynaa godkii iyo intii aynu ka jarnay iliga, buuxin kale baynu ku daraynaa. Haddana muxuu ahaa, ilaa intaad gaadhaysid dhuuxaynu ka dilaynaa. Markaynu dhuuxa ka dilnana, iligaasi wuxuu yahay xubin ka dhimatay jidhka oo muxuu ahaa haddana ku dhex jirta afkii. Fa wuxuu u baahanayaa inaad dahaadh sii gelisid. Dahaadhkii wuxuu ku jirayaa intuu ku jiraba markuu perfect yahay 15 sannadood. Kadibkiina uu soo dhacayaa, edentulous buu noqonayaa. Waxay noqonaysaa inaad Uu soo maro qofkii problemkii hore ee ilka la'aanta ah. Marka xalka suusku anigu saan u arkay waxay tahay Somaliland, maadaama resourceskii nagu yar yahay, ee dhakhaatiirtii ilkuhu ay central magaaladii dhexdeeda un joogaan. Iminka Hargeysa way ka badan tahay 500oo clinico haysta laysan baa ku furan magaalada Hargeysa dhexdeeda. Inta aanan laysan haysana way xaggaa dee Hargeysa hareeraheeda way ka badan yihiin. Muxuu ahaa, marka waxaanu samayn karnaa inaynu bulshadii daweyno bulshadoo dhan ahaan. Fa markaa daraasadaha aan lagu sameeyey Hargeysa waxaa ka mid a Hargeyso qura ah, yacni weli umaynu gudbin xataa magaalooyinka ama muxuu ahaa gobollada. Suusku caruurta 12 jirka ah ee iskuulka taga, iskuulka dhigta, waxay ahayd 62%, 62.7 uu badan yahay. DMFT gu waxaa looga jeedaa macnaatu ilmihii caruurta aan baadhnoo dhan ama uu baadhay dhakhtarku, ilmo walba wuxuu leeyahay laba ilig ugu yaraan ayaa suus leh. Iskuulka dhexdiisa preventiveka loo sameeyaa wax prevention ah ama ka hortag suuskaasi muu jirin. Sida muxuu ahaa dhakhaatiirta ilkaha marka lala wadaagay ama jaamacadaha laftarkooga, maxaa prevention ah ee loo baxaa? Waxaa jira dhowr jaamacado oo taga muxuu ahaa ruralka oo u bilaaba inay muxuu ahaa wacyigelin iyo buuxin yaroo fudud, laakiin de waa ruralkii magaaladii dhexdeeda ah ee preventionkii weli lagama bilaabin. Caruurtaasi waxa la weydiiyey intee tagtay muxuu ahaa dhakhtar ilko oo ka doonatay adeeg caafimaad oo ilka ah. Waxa ahayd only 14%, 14% ilmo ayay faamiligiisu geeyey oo laga baadhay ilkaha inuu suus leeyahay. 14-kaana waxay u tegeen emergency, umay tegin check up ama ilkaha in la baadhay, ilmaha in la barayo dhakhtarka ilkaha, in loo bilaabayo ka hortag suuska. Muxuu ahaa WHO-gu, World Health Organization, waxay suggestion samaysay in laga bilaabo markaynu bulshada daweynayno saddex level ama saddex stage. Ka ugu hooseeya waa primordial prevention. Halkaa waxaa laga bilaabaya wacyigelinta, siduu imika diabetica aynooga hadlaynay. Wacyigelintu waxaynu ka bilaabaynaa sonkorta, oo ah in iskuulkii for example laga joojiyo iskuullada snackska. Way jiraan Hargeysa dhexdeeda, waxaa jira iskuulle u diiday ilmaha inay soo qaadaan any snack xidhan oona aqalka lagu karin, si loo yareeyo sonkorta uu qaadanayo ilmuhu, ina laga joojiyo sharaabyada sonkorta leh, ina ilmihii laftarkiisii la baro in waxaan caafimaadkaaga kuma fiicna. Fa markaa in sonkortaa laga hortago waa mid sida national policygu ay odhan doonto insha Allah, strategicaba la soo gelinaya. Ta labaad waxay tahay primary prevention. Preventionka marka wacyigelinta taa waa tii uu qabanayay aabbihii ama waalidkii ama hooyadii ama ilmihii, siduu isagu uga hortegay way aqalka sonkorta, oral hygiene-ka. Laakiin adigu preventionka aad u samayn lahayd as a health professional, hadduu dentist yahay, oral hygienist ama general physician, waxay tahay waa inaad fluoride-ka iyo fissure sealantka iyo waxa la mid ah inaad introduction ugu samayso clinicaaga iyo goobaha caafimaadka oo dhan. Ta labaad waxaa ta ugu dambeysa secondary prevention, waa taynu saani inagu ugu shaqayno ee ah treatment. Patientkii le xanuun suuska ah ama familigiisuu leeyahay ina loo buuxiyo, la qodo, loo buuxiyo, laga bedelo muxuu ahaa inoo rog. Fa waxyaalaha cusub ee weli ay ku yar tahay isticmaalkeenu ama xataa jaamacadaha in loo introduce gareeyo muxuu ahaa dentistkii oo la baro siduu u isticmaalaya waa sodium diamine fluoride. 81% suusku hadduu yahay, suusku waa labo: waa mid shaqaynaya bacteriadii cunayso iligii iyo mid ay istaagay infectionkii, oo waa uu kala garanayaa dentistku labada. Marka sodium fluoride-ka wuxuu sameynayaa, fluoride-kaasi wuxuu sameynayaa, uu joojinayaa suuskii horta. That means iliga ku ag yaalla kama qaadaya infectionkii. Talabaad waa fissure sealant. Fissure sealantka waxaa la hubiyey inuu 76% joojinayo suuska, uu yaraynayo. Fissure sealantku wuxuu yahay xabag yar waxaa lagu dhajiyaa iligu markuu cusub yahay. Ilmahaagu hadduu 7 jir yahay, hadduu 6 jir yahay, hadduu 5 jir yahay, uu u soo baxay goosdambeedku, markiiba ugee dhakhtarka ilkaha, wuxuu ku xidhayaa xabag yar. Taasi waxay ka hortegaysaa inuu suuskiiba ku samaysmo marka hore iliga. Markaa markuu 12 jir gaadho wuu iska baaba'aysa xabagta, uma baahna xataa in laga saaro. Task shifting taa waxaa looga jeedaa inay qolyooyinka caafimaadka ee kale Hadday midwiveska yihiin, nurseska, dhakhaatiirta physicianka ah, inay ka soo qayb galaan ka hortagga xanuunka. Waxa ku xiga, think outside the box, stop drilling and start preventing. Halka ugu fiican aynu ka bilaabi karnaa inaynu ka hortagno xanuunka wuxuu yahay iskuulka. Iskuulkii caruurtii inaynu early stage, hadduu suusku galaba iligii, that's it, qofkii wuu ku jirayaa suusku forever ilaa maalintuu dhimanayo ama iligaa laga saarayo. Fa marka intaanu dhicinba xanuunkii, waxay tahay inaynu iskuulkii kasoo bilaabno, dentistkii uu iskuulkii tago oo friendly ama si saaxiib ahaan ah uu ilmihii isku baro, si aanu hadhow ilmuhu oga baqan marka la gaadho marxaladda inuu iliga laga saaro. Iskuulkii maxaan ka qaban karnaa? Waa education. Waxaa la tababarayaa macallimiintii, waxaa la tababarayaa ardaydii iyo macallimiintiiba siday isku caawinayaan oo ilkahooga u ilaashanayo ilaa intuu ka soo baxayo year ama form four, soo maaha, secondaryga u dhammaynayo, isagoo ilkihiisii oo dhan haysta, uu caafimaad qabaan oona mirsuusa ku jirin. Talabaad, caruurta iskuulka waxaan u dooranay waa timeka uu ilmuhu markuu yar yahay uu ku adag yahay inuu isagu oral hygienekiisa ilaashado. Mar walba wuxuu u baahan yahay supervision, wuxuu u baahan yahay inaa la muxuu ahaa la encourage, mar walba loo sheego, lagu celceliyo, iskuulkii loogu sheego, loo wacyigeliyo ilaa intuu noqonayso caado aanu iska dayn karayn inuu ilkihiisa ilaashado. This is an example weeye. Waxaan tagnay iskuulka Gacmo Dheere. Waxaan ku bilaabnay pilot ama basica laga soo bilaabayo muxuu ahaa ka hortaga xanuunka suuska. Waa very simple. Waxaan sameynay wuxuu ahaa caruurta wacyigelin baa loo sameeyey, kadibna waxaa la eegay caafimaadkooga ilkaha. Wacyigelinta waxaa ka horreysay carruurta su-aalaha la weydiiyey oo la eegayay siday u fahamsan yihiin ama waxay siday iyagu u fahamsan yihiin suuskan siduu u dhaco, waxa keena, sidee baan uga hortegi karaa, siday u muhiim tahay inuu ilmuhu garto isagoo yar sida la odhanayo ha jabin, ha dhicin, kubadda iska ilaali, muxuu ahaa timahaaga qurxi, inuu iliguna muhiim yahay, haddii laga saaro iliga inaanu soo noqonin waa in maskaxda u gelina. Marka the role of private dental dentist, dentistka wuxuu u badan yahay iminka haddii laga reebo un goobta dhakhtarka weyn, wuxuu u badan yahay 500-ta aan sheegaya waa private, lacag baa lagu bixinaya. Iyadoo lacagtii la bixinayana dentistka waxaa ku waajiba inuu kusoo celiyo communitygii ama inuu bulshadii usoo celiyo muxuu ahaa xaqiis, xaqii usoo celiyo muxuu ahaa servicekii. Fa markaa waxaan soo introduce garaynaynaa programkan oon rajaynayno inay private clinicyadu isa soo qoraan. Maalmo baa iskuulka la tegayaa, referralna iskuulka uu soo sameynaya. Xaafad walba dentalka ku yaala ayaa iskuulkiisa ka mas-uula inaanu suus ilmaha ku dhicin, especially markuu grade one-ka ku jiro. Waa inuu ahaadaa free DMFT, waa inay zero ahaataa. Marka preventionkana waa inaad soo iibsataa alaabtii. Hadday tahay waa very cheap, fluoride-ka waa very cheap, fissure sealantku maaha expensive. Costka kugu baxaysaa clinic haddaad free u samaysid waa $2-3 bay adiga ku kalifaysaa. Patientkan haddaad lacag ka qaadid, labadaa saddexdaa dollar wax u badan maaha hadhow markaynu ku qiyaasano iligii markuu ku buuxinayo $100. Take away message waxay tahay, maanta markaynu halkan ka baxno maxaynu ka bedeli karnaa bulshadeenna? Number one, waa inaynu ogaanaa in xanuunkaas suusku aanu ahayn wax la daweyn karo ama dhakhtarka ilkuhu iligaagii uu Ilaahay ku abuuray marna kuuma soo celin karo. Waxay u dhigantaa imika hadday kaa go'do gacantu, laa samax Allah, oo lagugu bedelo lacag gacan caaga, waa saasoo kale marka iliga lagu buuxinaya. Talabaad, inay neglected tahay oo bulshadeennu aanay weli u soo jeedsan. Ta saddexaadna waxay tahay inaynu wacyigelino iskuulladii inay ka qayb qaataan. Iminka iskuulladan soo marnay qaar badan baa na ballamiyey, haddana nagaga baxay. Iskuulkaa qura Hargeysa oo dhan ka ogolaaday inaan u sameyno preventionka. Ta saddexaadna waxay tahay evidence based package oo ah fluoride-ka, sealantka iyo oral hygiene-ka.
Iyo screeningka oo ah 6dii biloodba waa inaad ilmahaaga geysaa. Waalidku waa inuu ku lahaada buug caafimaada iskuul walba uu ka warhaya caafimaadka, sida tallaalka uu buugu leeyahay waa inuu ilkuhuna buugu lahaadan.
Haddii ay cid su-aal haysaa jirto, haddii kale anaa yara boobaya. Waxaan weydiinayaa dhakhaatiirta inala fadhida, way badan yihiin. Waxaa laynagala hadlayay preventionka. Preventionkaasi wuxuu ka bilaabmayaa baa lagu yidhi fluoride-ka. Imise doctor baa dhakhtarkiisa ama xaruntiisa isticmaala fluoride? Inay isweydiino soo maha? Gacanta ha lay taago haddii cidi sealant fissure ay isticmaasho. Gacanta ha lay taago haddii fissure sealant la isticmaalo ama SDF, silver diamine fluoride. Cidina ma isticmaasho, soo maaha? Halkaa weeyaan halkaynu markaa doonayno in maxay wax laga bedelo. Caruurta markii iminka aan carruurta iskuulka gacmo dheer tegayay, doctoradda waxay igu tiri, "Waxaad soo iibisaa fluoride." Waan tegey suuqii lagu iibinayey carabtii. Awalba inagu carab baynu ka iibsanaa, wixii ma jiraan. Wuxuu igu yidhi mar baan keenay, mid ka mid a igu yidhi mar baan keenay magaalada, way igu dhacday, yacni expire datekeedii baa gaadhay, wayna dhacday. Marka which means marka loo eego halkii cilladdu tahayna aan anigu ka fahmay gaar ahaanteyda inay tahay markii hore jaamacadaha la dhiganayay inaan wacyigelintaa la samaynin ahayd in maxay ciyaalka yar loo sameeyo fluoride loo sameeyo. Waxaan ka hadlayaa waa jaamacadaha localka. Waxaa ila jooga dadka yimi jaamacada dibadda, ma garan karo kuwaas, laakiin xaggeena localka markaan sheegayo, jaamacadaheenna kuma wacyigelisna in caruurta loo tagaba. Haddii meel la tagana, jaamacadaheena waxay tagaan badanaa waxay tagaan MCH haddii la tegayo iyo haddii outreach loo baxayo deegaano fogfog. Marka dadka waaweyn bay la dhiil garayaan. Marka qaybtii carruurta already waa missing. Iligana waxaa laga soo bilaabayaa maxay markuu yaryahay. Haddii uu yaraantaas aynu ka bilowno, waa halka marka aynu ka gaadhsiin karano dadkeena ilkeedana hagaaga. Marka waxaan u baahan nahay iminka soo qaad baan islaa SDF ta mid baan ku yidhi soosi aan saaxiibnoo doctora waar baan isticmaalayaa maanta, waa khamiis buu igu yidhi, ciyaarka imanaya. Marka waxaa islaa dhakhaatiirtana wadaa tustida hawshii hadhowna isticmaalkeedii iyo waxeedii si aan u isticmaalno. Dhakhaatiirta waxaan ogahay.
Maaha, muxuu ahaa, dhakhaatiirta qura. Dhakhtar ku soo iibsan karaa, u dhigi karaa, laakiin mushkiladdu waxay tahay patientkii serviceka. Imika dee waxay noo tahay innaga business oo kale, soo ma haddii runta la sheego. Marka waxaad keenaysaa dhakhtarkii wuxuu dalbanayo patientku. Hadduu ku ilmihii uu kuu keeno, ku yidhaahdo iigu samee, waa la keeni lahaa. Talabaadna, haddii adigu aad promotion samaysid, uu kasoo yaro fakiraya. Kulliba dee dadkeenna waxa ku beeran muxuu ahaa yaraa hesitation ama way ka yara baqanayaan dhakhtarka. Waxay moodayaan inuu lacag un daba socdo ama inuu wax cusub ku tijaabinayo. Waxaan haddaanay fahamsanayn ma soconayo. Marka anigu waxaan isleeyahay haddaynu ka bilaabno awarenesska populationka, haddaynu dadka barno wuxuu yahay fluoride iyo wuxuu tarayo, marka qofkii isagaa tegaya, waalidkii oo dalbanaya ilmihiisa in loo sameeyo fluoride, saasuu ku keenmayaa dalka.
Magacaygu waa Faadimo Waliid, kana socotay wasaaradda caafimaadka. Commentigaan ka dhiibanayay baa ahaa, inkastoo su-aalu hayay doctoorka uu baxay markii hore, idinku baad ka tihiin afhayeenkiisa. Horta aad baan ugu mahadnaqayaa abaabulayaasha dentalka. Waxaanad ka dhawaajiseen arrin aad iyo aad u muhiimsan, weliba ka taagan familigeena guud ahaan marka laga hadlo. Waayo waxaad arkaysaa ciyaaladii yaryaraa imika oo xataa iyagoon gaadhima sanado badan ay ilkii ka daateen, amba lagu leeyahay ilmaha yar macaan buu leeyahay, waalidkeenina aanay aqoon badan lahayn. Laakiin maadaama idinku aad tihiin dentalkii, idinkayna saaranta xilkii inaad wacyi badan badan samaysaan inta karaankiina. Dadku waayo iminka inta badan social media isticmaalaan inta, waayo iminka maalmo waxaad arkaysaa amba muxuu ahaa, waxaa jirtaa xanuuno inagu dhex jira. Xanuunada inta dadku faafina waxaa ka badan inta dadku wacyigelinaya ka qaadanayaan dadkii. Waayo marka la dhaho waxaasoo dawaa iska joojiya, dadkii ma fahansana, xataa inay fahmaan baa ku adagba. Marka idinka aad iyo aad baan iniigu bogaadinayaa inaad halkaa kasii wadaan, waan inii rajeynaa biidnillah. Hal su-aalun baan waday, halkaa su-aal oo ahaa midi ciyaalka yaryara, maadaama sida ay ka dhawaajisa walaalo Ruqiya ay aad iyo aad u muhiimsan tahay iskoolada ay ka yihiin. Waxaa jira ciyaaladeena badanka waxa hooyooyinka ay siiyaan beriga usii saaraan inay macaan badan siiyaan. Almost weliba ay u sameeyaan aba keegaasina ay ka buuxiyaan iyagoo ku daraya weliba sokortii. Already way ognahay macaanku dhibaatada uu leeyahay bulshadeenu ka taagan yahay, laakiin idinka ahaan su-aashaan weydiinaya waxay tahay, ma iniga diyaarsan yihiin brogaraamyo as leedihiin waa la joojin karaa shuushka ha ahaado amba dhibaato kastoo ku iman karta iliga, idinka wacyigelintiinu inay taagan tahay?
Su-aasha labaad aynu weydiinaya wax weeyaan, waxaa jira dadkeena inta u badan macaankaa ku badan. Maadaama macaanka uu ku badan yahay, dadku waxay badanka dareemaan, aniga ahaan familigayga ay taagan yihiin, ilkoogu daray badan bay ka dareemaan. Ilkahaasi sidoo kale waxay leeyihiin inay dhiig badan ku keenaan subaxdii, iyagoo weliba dawooyinka macaanka qaadanaya. Marka idinkoo su-aasha nagu sooxto waxay tahay, sidee dadkaasi prevention loogu samayn karaa amba wacyigelin loogu samayn karaa? See ma la odhan karaa dawadaasaa keentay oo problem ku keentay, mise ilkahaas ayagu marka hore dhibaato ku hayay? Aad baad mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayran.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin tiimka soo abaabulay ee Doctor Ruqiya ugu horeyso programkan iyo sidoo kale Somaliland Dental Association kuba. Anigu su-aal ma qabo, laakiin comment yaro waxaan hayaa haddana ase su-aal yaro muuqda. Waxaan doonayay Ruqiya programka ay ka dhawaajiso horena u samayseen iskuullada. Waxaan filayaa waa halka ugu wanaagsana barbilow ahaan iminka laga bilaabi karo dhanka caruurta marka la joogo. Miyay jirtaa system kaloo mar haddaanay iskuullo badani aanay usoo yaro jeedin aynu u mari karayno, oo tusaale ahaan wasaaraddii waxbarashadoo kale in lagala shaqeeyo oo lagu soo daro iyada laftirkeedii? Miyaynu samayn karaynaa talo dhankaa? Miyaynu ka bilaabi karaynaa?
Aad baad umahadsantihiin qolyihiina wasaaradda ka socda iyo Doctor Safo xaggaa dambe ku dhuumanaysa, waa dhakhtar ilkooda, waa idin dhuumanaysaa. Waxaan inantan wasaaradda ka socotay su-aashii macaanka inta badan dhakhtarkiina si fiican buu uga hadlay daawooyinka inuu afku qalalo oo xanuunadan ciridka ku dhaco kala samaysmaan, daawooyinkan qofku qaadanayo baa ayaa ka qayb qaata. Marka maadaama daawadiina qofku u baahan yahay, macaankii leeyahay, u baahan yahayna in laga hortago xanuunadii afka iyo ilkaha ku dhacayay. Macaanka maaha cirid, xanuunada ciridka ku dhaco keliya maaha, xataa suuska uu dadejinaya, waayo candhuuftu faa'iidooyin badan bay afka u leedahay, oo sida luqluqashada u shaqaysaa, as an antimicrobial bay u shaqaysaa, ma garanaysaa, cuntadii bay inoo fudaydinaysaa inaan liqno, waxyaabo badan bay qabatay. Marka haddii candhuuftu yaraato, ciridkii iyo xanuunadii ku dhacayo dhanna way iyaguna way kusoo biirayaan. Marka waxaa muhiima inuu qofku dhakhtar ilkood ku xidhnaado qofka macaanka leh, oo qofka dhakhtarka ilkaha markuu u yimaado qof macaan lena inuu ku xidhiidhiyo dhakhtarkii macaanka caafimaadkiisa guud la soconayay, inuu idhaahdo u tago ku xidhnow haddii aanu macaankiisu control lahayn. Marka talooyinka la siiyo, dhakhtarkuna talooyin buu siinayaa, dhakhtarka ilkuhuna talooyin buu siinayaa, afkiisana waa laga warhaynayaa, nadiifin joogtaaba ciridka loo samaynaya ilkahoo kale. Dadka macaanka leh mostly waa in 6dii biloodba mar nadiifin ilkaha loo sameeyo, oo qalaylkii markuu afkii qalala, candhuftii yaraatay, xanuunadii ciridka ku dhacaya ay ku samaysmaan, lala tacaalo oo lala socdo mar walba. Taasaa muhiim. Marka qofku inuu dhakhtar ilkood ku xidhnaado, dhakhtarkiisii macaankana ku xidhnaado, taasunbaa ugu muhiimsan. Si kale oo daawooyinkaa loogu joojin karaya, waayo qofku wuu u baahan yahay, jirkiisii baa u baahan, macaan buu leeyahay. Taasi waa taa. Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad, min wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka wada shaqeysa, soo maaha? Hadda taa waa ha iyo dhakhaatiirtu. Iminka projectkan waataan in sheegay waa pilot. Pilotku waxaa looga jeedaa waa sahan ama xogtaan soo ururinayna si aan hadhow programka aan samaynayna ama projectka aan soo wadna uu noqdo evidence based. Waxaan ku soconnaa recommendationska WHO say u dhigtay, but sidii markii hore aanu nidhi, kansarka ama diabetica, community walba wuxuu leeyahay determinants ama wuxuu leeyahay xanuunaha sababo keena xanuunaha oona la mid ahayn community-ka labaad. Inagu waynu ka duwannahay dadkii soo qoray, inkastoo dee in general lagu qoray. Marka waxa fiican marka hore inaynu wixii soo diraasayno halkaynu mushkiladu ka jirto. Iskuulkana iminka waxaa jira iskuulo Hargeysa waa mamnuuc. Iminka iskuulka carruurteedu tagaan waa ka mamnuuc inaad soo siisid ilmaha juice box. Ka ugu suuska sameeya waa juice boxka ama sharaabka xidhan soo qaato ama yogurt ama biyo cad. Waxa ugu fiican inuu ilmuhu cabo biyo cad markaad nus saaca siinaysid. Snackska kale yaryarna iskuulku way kari kartaa inay mamnuucdo waxa. Fa markaa waxaan hadhow programka markaan anagu dhammayno xogta ayaan, laakiin waxaan jecelnahay inay wasaaradduna nala shaqayso, clinica privatekuna uu nala shaqeeyo. Taas intaasun baan u baahannahay. Waa intani uun. Safa su-aasheedii waa jawaabteedu waa intan uun, soo maaha? Kaa jawaabay su-aashaadii.
Waayo, ma cid kalaa ku darsanaysaa? Haa, Qasali.
Waad mahadsantihiin. Qodob yar baan in yar yar dul istaagi lahayo. Waxaa jira meelaha doctoraddu Ruqiya waxay sheegaysay, waxaa ka mid ahaa iskuullada iyo saameynta ay ku leeyihiin. Waqti dhexdaasaba waxaan isni ka howlgalaa bal program aan isku daya inaad wax macluumaad bal ka qortaan oo nus saacahan iskuullada la siiyo, hadday macaan noqoto, maadaama xanuunadii noqdeen iminka aasaas qofkii earlyba ku dhacayaan, hadday suus noqoto. Wax markaa qodobka ugu weyneen riixayo wuxuu ahaa suuska iyo macaanka. Waqtigii aanu sameynayna markaa xoogaa intaanu isku yaro daynay, waxay noola ekaatay markaa wixii wax yaro ballaaran oo dee heer dee mar haddii la doonayay in la qabto aada u weyn. Sidaas oo kale haddeen wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada iyo dee dadkii roolka ku lahaa aanay riixayn, wuxuu iska noqonayaa waxaad adigu qortay oo dee halkaa ku dhammaanaya. Marka ilaa ganacsatada laftarkooda waxaan sonkorta le keenistiisa saameyn ku leh, waayo waa waxuu hore dee faa'iidadiisa ku xidhan. Marka waxyaabahan xitaa ogaanay markaa aan bahleyn waxaa ka mid ah sharaabiya jira carruurta, sharaabiyada caadiga loo soo shiido, iyaga laftarkooda isbeddel baa ku dhaca oo ilmaha laftarkiisa xanuunadiisa qayb ka noqon kara markuu saacado badan ay meel ku jirto. Waxyaabahaasoo dhan markaa caqabad in mar dee tiim weyn oo wadajir ah oo wasaaraddii leh oo laysku gaashaanbuuraysto oo iskuulladii laftarkoodii la tago, wasaaraddii waxbarashada programkan inuu muhiim yahay laga dhaadhiciyo, dhakhaatiirta laftarkoodii laga qayb qaato, promotionka ay ka qayb qaataan, tiimkaas unbaa guul lagaga keeni kara. Laakiin qof dee is yidhaahaa keligaa wax ka qoro, wax ka keeno, xogaa xitaa wax qarash ahaan bay ku adkaanaysaa qofkii. Marka aad baad umahadsantihiin. Waa intaasaan qodobkaasaan ku yara darsanayay. Waad mahadsantihiin.
Suuska markay noqoto, horta caruurtii yareyd dee wuxuu u baahan yahay daryeel. Marka gurigii la joogo, waalidkii inuu wixii fahansan yahay. Waxaa dhacaysa mararka qaar ilmo yar baa lagu keenayaa, iligii permanentka ahaa ama first molar baa lagu keenayaa oo la odhanayaa iligii primaryga ay ku qaldayaan waalidkii, oo ay ka odhanayaan ama ka saar ama xal kale u sameey, oo ayna u fahansanaynba iligani inuu ka mid yahay ilkii qaangaadhka ahaa, oo iyagu saaritaan caruurnimo uun ka fahansan yihiin. Marka muhiimadda inta caruurta la saarayo qudheeda waalidka in leeg in la saaro oo waalidkii qudhooda la baro wixii la fahansiiyo, taasi muhiim miyiin ahayn. Su-aasha labadan qaba waxa weeyaan, tusaale ahaan pit and fissure uu soo dhaafayba suuskii, ilmihii yaraa pain buu dareemaya, iligiina waa primary. Inagu xalalkaynu u haynaa waa saaritaan inta ugu badan. Pulpotomy ama pulpotomy inaynu samayno kalena waa wax very very rare ah. Waxyaabaha kale carruurta as a preventive restorationka loo samayn kara waxaa ka mid ah stainless steel crownskii oon tusaale ahaan suurtagal ahayn waddankeena ama inta badan aynaan isticmaalin. Marka caqabadaha ayna haystaa maxay yihiin? Maxaynu xal u haynaa markay pit and fissure soo dhaaftay, ilmihiina still iligii u baahan yahay, iligiina decay noqday ama pain ku hayo, muddo badanna iligii kusii jiraya afkiisii? Tusaale ahaan ilmihii yara hadduu yahay 3 years old, iligiina 6 years old kaga dhacayo, tusaale ahaan maxaynu iligaasaynu ugu badbaadin karanaa?
Xataa wasaaraddu way soo wadaa mashruucyada ha degdeginaha ka soo qayb gala un. Su-aasha labaadna muxuu ahaa? Ilmihii maxaynu qaban karnaa? Suusku wataan ku idhi iyo waalidka. Wuxuu ku jiraa un projectkan wacyigelinta waanu kor soo qaadnaa. Ilmihii waa inaynu ku dadaalnaa inay clinic walba haysto pedodontologist ama dhakhtar u khaasa ilkaha caruurta ama dhakhtar u khaasa daaweynta xididka. Ilmihii preventionku aynu u joognaa meesha waxay tahay inaanu ilmuhu gaadhin ina iligii laga saaraba, inaanu suusku, waxaynu ku dadaalna inaanu suuskuba marka horeba gelin iligii. Lacalla hadduu galo isagoo yar inaynu daweyno, haddaynu kari weyno dee iligii aynu ka saarno, waa inaynu u helnaa xal wax la geliyo meesha iliga laga saaray, space maintainer iyo waxa.
Doctoorku wuxuu ka hadlay caqabado ina haysto oo daily aan u aragno. Waxaa ka mida tusaale ahaan oo kale inaanu waalidku wacyigelin ama fikradba ka haysan iligeebaa permanent, keebaa primary ama keebaa ilig caruurnimo ah oo ilka caanooda. Si lamida inta caruurta iskuulka loogu sheegayo.
Waalidkana mararka qaar waa in iyagana social mediahana lagu gudbiyo, ma garanaysaa, mararka qaarna dee iskuulkaba lagu sameeyaba inta waalidkii maalintuu macal dhakhtarku tegayo iskuulka oo kale, waalidkii carruurtuba hadday wada joogaan, waxa weeyaan taana waa la samayn karaa oo dhakhtaradda si fiican barnaamijka u wada. Ta labaadna waxa weeyaan in aynu samayno stainless steel crown oo kale carruurta in loo sameeyo, pulpotomy oo kale loo sameeyo. Iminka, for example, markay waalidku kuu yimaado, wuxuu ku odhanayaa, markaad ku tidhaahdid dhuux daaweynta carruurta iligan loo sameynaya, wuxuu ku odhanaya wuu dhacayaa beesaad ugu samaysaa. Ama wuxuu ku odhanayaa, for example oo kale, ilmaha yar dhuux daaweyn ama dhuux diris maa loo samayn karaa? Waad isla tabcaamaysaan. Laakiin dee beri dhoweyd bay ahaydba markii ay taagnayd, ma garanaysaaye, inuu qof dee caadiyo weyn oo dee aan ilmo yar ahayn intuu ku yimaado ku odhanaya iliga iga saar, oo dee ma garanaysaa dadkeennu aanay fahansanaynba in buuxin iyo dhuux daaweyn iyo waxaa la sameeyo. 2019-kii mise 20-kii baan dhakhtar Muqdisho ka yimi oo ka shaqeeyo dhakhaatiirtiina ilkaha baan wada sheekaysanay. Wuxuu yidhi waxay, for example, dadka wacyiga reer Somaliland oo kale wuu ka yar korsan yahay buu yidhi marka loo eego dadka xagga koonfurta oo kale, waayo iminka waxaanu ka dhaadhicinaynaa buu yidhi inaanu barno dhuux daaweyntii iyo buuxintii iyo ay lacagtii, for example, iligii dhuux daaweynta waxaa lagu samaynaya $90, iyagii waxaanu ka qaadanaynaa $30 si aan u barno saasoo kale. Marka wacyigeennu iminka wuu koray, laga yaabaana inuu insha Allah haddii wacyigelintan iyo barnaamijyadan lagu wado inay gaari doonto insha Allah.
Ama diabetic-a ama muxuu ahaa xanuunka kansarka iyo sida iskula xanuunadani ee chronic-a ah ama xanuunada joogtada ah waxay leedahay sabab qura. Sababtaasina waxay tahay hadduu sonkor yahay, hadduu behaviors uu yahay, sida muxuu ahaa dhaqamadu qofku ku dhaqmayo leh, sida sigaarka oo kale, waxaasoo dhan uu isku wada xidhmaya, suuskana uu keenaya, macaankana uu keenaya, kansarkana uu keenaya. Marka inaynu meel qura ka daweyno weeye, aynu meel qura iskugu tagno, aynu wacyigelinta meel qura ka bilaabno weeye.
So now I will focus more on the risk factors, precancerous lesions, and the prevention strategy about, I mean, of oral cavity cancer. So oral cavity cancer is the commonest non-cutaneous cancer in the head and neck. It accounts about 30% of all the head and neck malignancies, and 90 up to 95% of all the oral cavity cancers are well to moderately differentiated squamous cell carcinomas, followed by commonly minor salivary gland tumors, namely adenoid cystic carcinoma, and then melanoma, and then even lymphoma can also arise. Sometimes even sarcomas can arise from the oral cavity. So according to the Global Cancer Observatory 2022 report, there were about 380,000 new cases and also 188 diseases related with oral cancer. So this tells us it is a high public health issue. And there is an alarming trend of increment in the incidence. And there is a, I mean, there is an upward projection of an increment by 40% by 2040, which means like after 14 years, it's assumed to increase by 40% of this value. So oral cavity squamous cell carcinoma specifically, the internal, I mean, the global incidence, it varies from country to country and from one geographic area to the other, but the most common is the South and Southeast Asia, specifically India, Pakistan, Bangladesh, China, and Sri Lanka. It has its own reason, we will see it later. In those countries, specifically in India, it accounts about 50 to 17% of all the cancers. So that's a very huge number. So coming to risk factors, tobacco use is the most significant risk factor overall of any other risk factors. It accounts about, as we speak, as you can see, about 80 to 90% of all the patients with oral cavity squamous cell carcinoma has a history of chronic use of tobacco, and specifically in heavy smokers, the risk of acquiring oral squamous cell carcinoma is very high. So it can increase the risk by 5 up to 15 fold, specifically in heavy smokers. The second common incriminated agent is alcohol. You are lucky that there is no alcohol here, but it is the most, I mean, the second most common cause of oral squamous cell carcinoma.
And for a person who is using both, I mean, combined use of alcohol and tobacco, it has a synergistic effect in the pathogenesis and carcinogenesis of oral squamous cell carcinoma. So those individuals who use both alcohol and tobacco, they have a very high risk of acquiring this cancer. The other most important risk factor is chewing this so-called betel nut or quid. And now it's called areca nut leaves, specifically in Southeast Asia. It's not that much common in other parts of the world, but in Southeast Asia, about estimated about 600 million people, they are taught to use this leaf, and it's a very carcinogenic agent. The other risk factor is increasing age. So most of the patients who develop this cancer, they are about 50 and 60 years of age. The other is male. Being male is another risk factor, but it's not the mere fact that we are male, but because of the reason that most of the people who are abusing alcohol and tobacco, it's most likely males. So males are at high risk of developing oral cavity squamous cell carcinoma with a ratio of 3 to 1. The other risk factor is poor oral hygiene, mainly chronic periodontal disease, poor dentition, chronic mucosal irritation from either mechanical or chemical causes. These are also risk factors. And the other is chronic mucosal mechanical irritation because of maybe ill-fitting denture, irregularities, and those people who have sharp crown, chronic cheek biting, faulty restoration of abnormalities is also another risk factor. Previous history of oral cancer is also another risk factor, because most patients, not only limited to oral cavity cancer, but those people who have history of head and neck cancer, there is a high risk of either recurrence or second primary tumor. Even second primary tumor, to the level of 20% of the people who have maybe who have been treated for laryngeal CA, they may develop oral cancer. That's because they share the common risk factors like alcohol and cigarette. The other is ultraviolet radiation, I mean ultraviolet for lip cancer, and another risk factor is immunocompromised states like HIV, organ transplant recipients, and combined immune deficiency. They are also at risk of developing cancer. There are certain genetic abnormalities that can predispose individuals for cancer, not, I mean, oral cavity cancer. They are not only limited to oral cavity cancer, they also can cause other types of cancer. Now, let's go to the most important other risk factors. These are the precancerous oral cavity lesions, mainly leukoplakia, erythroplakia, and oral subsquamous, oral submucous fibrosis. So they have their own different mechanism of development and progression, and also their own risk factor, and I mean, the risk of malignant progression also different from one lesion to the other. So we'll try to see them a little bit in detail. So coming to leukoplakia. So leukoplakia, morphologically, it is a white, non-scrapable whitish plaque, I mean, non-flat lesion in the oral cavity, commonly caused by either chemical or mechanical exposure. Chemical exposures like tobacco, alcohol, betel nut, areca nut, and the others mechanical irritation we have seen, I mean, the ones mentioned here, like actually we have also mentioned them previously. It can also be caused by candidiasis and HPV. The other most important thing, some controversial issue is chronic chat chewing. So we will see I mean, its detail because there is some controversy about it. It's assumed to cause like benign leukoplakia with no that much significant malignant potential, but we will discuss it later. So leukoplakias, they can be divided just as benign or benign versus precancerous. So benign lesions, commonly they have white flat lesions. Under microscopy, there is no any cellular atypia or dysplasia, and commonly they are having low malignant potential. But in general, the precancerous leukoplakias have 5 up to 10% of malignant transformation in lifetime risk. But there are some other conditions that can make a leukoplakia a risk, I mean high risk leukoplakia or precancerous lesions. So the first one is epithelial dysplasia under microscopy is the most important risk factor. The other morphological features are if non-homogeneous appearance. They have mixed red and white color.
Red components which will change to erythroleukoplakia. That is another risk factor. Large size, in this, I mean, and the other is increasing size of the leukoplakia. The other is high risk anatomical sites like the ventral and lateral surface of the tongue and also the floor of the mouth. If they are found in that area, they are assumed to be high risk. The other is leukoplakia in a person who is continuing, I mean, who has a continuous exposure for chemical or mechanical factors, like if person has leukoplakia and still continues to use alcohol or cigarette, then that would be a high risk feature. The other is oral submucous fibrosis. So it is a chronic progressive accumulation of extracellular matrix in the submucosal area of the oral cavity. Mainly it's due to accumulation of large amount of collagen type 1 and type 3. It results in limitation of mouth movement. It causes dry mouth, which is xerostomia, burning sensation of the mouth. It can also dysphagia, and in severe cases can also cause facial deformity. So it has a lifetime risk of 5 up to 10, 15% of malignant transformation into oral squamous cell carcinoma. It's mainly because of this areca nut leaf consumption. It's mainly seen in Southeast and South Asia mainly. But tobacco and alcohol also are somehow incriminated, but the most important risk factor is areca nut. So for your relief, I have seen so many literatures, and actually I haven't also seen a patient who developed this oral submucous fibrosis from chronic use of khat. I haven't ever seen. I mean, if you have any case or any, we'll discuss later, but I haven't seen that happening. Even I mean, the international literature, they didn't mention anything about khat. So it's a multifactorial disease which initiates with a persistent mechanical and physical irritation of the oral mucosa plus some genetic susceptibility. And then it initiates with epithelial damage because of this mechanical or chemical irritation, which will later followed by fibroblast activation for repair, but that's an abnormal response, which results in also subsequent submucosal vascular abnormality. Immune dysregulation also is involved in here. Metabolic disturbance also, local and systemic metabolic disturbance also are incriminated. Oxidative stress also another risk factor. So it has a stage, which means grade 1, grade 2, up to grade 4. So depending on the level of this extracellular matrix deposition and also the, I mean, the limitation of mouth movement. So as the grade increases, the risk of transformation to malignancy increases. So grade 4 is the highest risk of malignant transformation. Erythroplakia. So erythroplakia is by far the rarest form of, I mean, among the ones we mentioned here, it is the rarest form of oral precancerous lesions, but it is the most dangerous one. So there is a 20 to 25% risk of malignant transformation. And if you see a I mean, erythroplakia in an individual, until proven otherwise, it should be taken as an invasive malignancy, or at least just it should be taken as a malignant lesion and it should be subjected for biopsy and histopathology. So it's mainly caused by tobacco, alcohol, or other cause of chronic mucosal irritation. Is most lesions, they harbor this dysplasia. Most of the time they have either severe dysplasia, carcinoma in situ, or invasive cancer. And as I said, biopsy is mandatory. Now let's go to the controversial issue. So I think let's somehow make it somehow interactive. So I will ask some of the audience just their opinion about, their opinion or their idea about the link between oral cancer and or oral precancerous lesions and tobacco, I mean, khat chewing. Because this issue, I have seen it also in other, say, in other, I mean, discussions, and somewhat it's controversial. Some people, they defend it. Some people, they say just it is a culprit in the development of these precancerous lesions. So it needs discussion because it's widely used, specifically in East Africa and some Middle Eastern countries. So anyone willing to tell me his stand or?
And according to your experience in Somaliland, because I am NCD section program manager in Somaliland, whole national. So according to, since we don't have a cancer registry in Somaliland, but we are starting for the coming days. But according to your experience, how many cases have you met? Because Somali people are mostly they chew a khat, mostly. I think we can say 60 or 70. So according to your experience in Somaliland, not from Ethiopia, Somaliland, how many cases have you met? If possible, let me know.
So yeah, we will discuss. So what is your opinion about the link between chat chewing and oral cavity lesions, maybe either cancer or precancerous lesions? Do you have anything to say?
Thank you, Doctor, for your good presentation. My name is Dr. Mohamed Qasali, and I'm a dentist. And if I try to answer in my opinion for this in case, in khat affects in oral cancer and can lead oral cancer. Because of the person who chewing khat may be doing more يعني irritant, like he have decayed teeth, and he chewing khat more hours, like 3 to 4 hours a day. And this repetition might bring new ulcers. These ulcers can lead for also he have poor oral hygiene, and all these conditions can lead in oral cancer. And thank you.
I'm going to ask you one question. Somali people, they only use, when they are, they only use, they are not only using chat when they are using a chat. They use some other things, such as sweets or somehow. Is that the combination? That combination can cause oral cancer, or is it specific to khat? Is that specific to khat or some?
So as you say, we have many, I mean, different opinions actually, and also questions. Okay, so yeah, this issue is controversial everywhere, even in Ethiopia, anywhere the issue is raised, there is controversy. But we will see what the available evidence says. We will see what, I mean, what the available evidence says. Maybe in the future we will have another stand. Maybe in the future we will have another evidence to support either it is non-cancerous or it's cancerous, it's carcinogenic or not. But we'll see what the evidences, what current evidences tell us. So let's start from one well-known fact that people who have history of chronically using this chat have high incidence of oral squamous cell carcinoma. They have that. It's clear. But then we have to go in deep. Is that really the chat? I mean, is it the chat that causes the cancer? We have to ask that. When we ask that question, most of the evidences we gather till this time says it's not the chat. Because these people commonly they use tobacco with chat, either smoked one, they use also chewable, different types of tobacco they use. So here I have seen people who chew tobacco leaves, patients with oral squamous cell carcinoma. So from the outside, we see that patients who have chronic history of using, I mean, chewing chat, they have high incidence of oral squamous cell carcinoma. But when you go deep and ask, is it really the chat? There is no evidence. There is no strong evidence that links chat with oral cavity squamous cell carcinoma. But the problem is there is no also strong, well-designed research that can tell us with a strong, I mean, with a strong data that can say chat is not carcinogenic, because the problem is when you go to study some people, okay, you try to study them, they are using chat, okay, you are following, but then they are using also alcohol. Maybe in Ethiopia, that's the same, that's common. They are using tobacco. Okay, then we have seen that tobacco is the first and alcohol is the second most common cause of oral cancer, oral squamous cell carcinoma. So then which is which? I mean, is it really the chat? So the consensus by this time is there is no any strong evidence that supports a link between Chat and oral squamous cell carcinoma. But the problem is the studies were done only in limited patients because there are only limited patients who are using chat, but they are not using alcohol or tobacco. They are very small. And then it's difficult to do a research in small number of people and they just say this is not carcinogenic, this is carcinogenic. It's difficult. There are some studies who say there is a link between oral squamous cell carcinoma and chat, but most of the studies, they say it's not associated with even precancerous lesions. It can cause leukoplakia, but as I've said, it causes benign leukoplakia. It causes some discoloration or whitish patch on the area where the person is using this side, I mean the side of the mouth, who maybe if he is using the right side, commonly you can see on the right buccal mucosa or on the right retromolar trigone area, or maybe on the hard palate, you can see that. But clinically they have this corrugated thick mucosa. But under microscope, it has been shown that it's only hyperkeratosis, epithelial thickening, and dysplasia is very rare. And chronic inflammation has been noticed, but dysplasia is very rare. But in some patients, you can get dysplasia, but only it's mild dysplasia, even there is no severe dysplasia. So I'm not promoting chat use. I'm against it. I never, I mean, there is no anything behind it. But what is the truth? We have to know. I'm a proponent that this should, I mean, it should be banned from, I mean, from any form of consumption, but that's the fact. And also the International Agency on Research for Cancer, it didn't classify chat as any carcinogen. It didn't classify it because they have, you know, wide, I mean, wider data. They have everything to do, even the research, but they didn't classify it as a carcinogen. But the problem is those people who are using chat, they have a tendency to use tobacco, they have a tendency to use alcohol, specifically in, not here, but in other parts of Eastern Africa. So in general, using chat is not good. But there is one important thing that we have to discuss. That is, you know that pesticides are applied to the chat. How much of you know that? You know it? Okay, yeah. So pesticides, they are, I mean, they are applied in high amount to the young chat leaves. The main reason is just it makes it shiny, and it helps them to just avoid the insects from laying their eggs, so that it will be shiny and it will have high, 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 it looks high quality on the market, and then it will have high economical yield. But that's the most important problem. So pesticides are highly carcinogenic, not only for the oral cavity, just for every body part like esophagus, stomach, colon, kidney, just everywhere. So that's the most important one. So anyone who is chewing chat for a long time, he has to know that he is consuming a lot of pesticide. Actually, they didn't wash it. Whether it's washed or not, there's no difference. There's a lot of pesticide. We have to know that. So now when you come to the chat and oral cavity, so as I said, it causes chronic chat chewing. It is well known to cause a localized oral keratotic white lesion, specifically on the side that individual uses to chew, because most of the patients, they use just bolus of khat, maybe for 3, 4 hours, maybe 8 hours on one side. So that because of the mechanical and chemical irritation, it can cause this. And mainly it's because of chronic physical and chemical irritation, and also it causes oxidative stress. And it's assumed that it causes benign leukoplakia type. Even they don't strongly say it's leukoplakia, just they want to classify it separately because it doesn't fulfill the criteria of leukoplakia. So it's a benign leukoplakia like white change. So clinically it has a unilateral, as I said, because it uses on the, I mean, it occurs on the ipsilateral side that the person commonly uses, corrugated mucosa, mucosal thickening, and there is localized keratosis. Microscopically, there is hyperkeratosis, there is acanthosis, epithelial hyperplasia, there is mild to moderate chronic inflammatory change, and rarely there is mild dysplasia. Even this is not severe dysplasia, there is mild dysplasia commonly. So there is no strong evidence that links chat with oral cavity cancer or even to the high risk Precancerous lesions are also not associated with chat. As I told you, it's very difficult to conduct a well organized, well designed study because there's a lot of confounding because of overlap of cigarette and alcohol use with to alcohol, I mean, chat consumption, but pesticides. So now this is another issue. There is no any study that tells us there is that pesticides causing, because we are poor, we are the ones we are using. If it was the Westerners who use this, they have done everything now. But we are the ones we are using specifically in Eastern Africa, in Yemen, some Middle East countries. So we don't have much to do, so we are just consuming it. We don't know what's happening with the pesticides, but we have to know pesticides are carcinogenic for most, I mean, multiple cancers. They can cause to multiple cancers, oral cavity cancer, esophageal, it can cause also gastric, so colon, renal, it can cause any cancer. So we don't have, as I told you, we don't have any research done just to clarify that, but we have to know that. So I think this we have to jump some of the things because we have to focus on the, now let's go to the, now we will see the risks. Then we have to go for the prevention. Prevention, okay. Okay, we'll have some slides about the prevention and some early detection mechanisms, but I think it needs to be discussed more. If you want, if you have any idea or if you have any issue to discuss, we can spend more time, I think, or we should finish. Okay. So let's make a fast run on the prevention mechanisms. We can have the primary prevention, secondary, and tertiary prevention. So primary prevention is mainly about health promotion, so which means like complete elimination of alcohol and tobacco use. And also I advise to avoid chat consumption in any way. So maintaining good oral hygiene, lifestyle and dietary modifications like reduced consumption of processed foods, high fiber and the consumption of high fiber and antioxidant rich foods, consume more fruits and leafy vegetables, coffee and tea, they have been proven to be protective for oral cavity squamous cell carcinoma. So consumption of coffee and tea is good, but shouldn't be hot. It should be moderate temperature. Public awareness creation and education campaigns, mainstream media should be, social media can also be addressed, but it's better to use social and structurally acceptable ways. And also you have to use the social and cultural and religious structure. Otherwise, it's not easy to, I mean, change people's opinion overnight. Secondary prevention is the detection of premalignant lesions, and if there is any lesion, we have to pick it early. So we have to focus on high-risk individuals. Those individuals are active smokers, former smokers, heavy alcohol users, and also previous head and neck cancer patients. So on your practice, if you have seen these things, you have to refer the patients for biopsy. The first one is if a lesion persists to up to 3 weeks, you try with antibiotics and it doesn't go, so it's better to have a biopsy. If there is any evidence of induration or nodularity, ulceration or bleeding, mixed white, red-white appearance on the oral lesion, if there's a progressive enlargement size, you have to subject that for histopathology. Just erythroplakia, you have to directly send the patient for biopsy. There is no follow-up, there is no any waiting time. The other tertiary prevention is for those patients who are surviving after cancer treatment, because as I said, those patients who have survived from head and neck, including oral cancer, they are at high risk of developing another cancer either in the oral cavity or in the head and neck. So that's because of field cancerization. So you have to follow these patients regularly. Regular clinical follow-up is needed, and complete cessation of alcohol and alcohol use should be encouraged in these patients. So the take-home message: tobacco followed by alcohol should be totally banned. Regular examination and surveillance, just it provides a great opportunity for early detection and prevention. Personalized and close surveillance follow-up for high-risk individuals, the individuals we have mentioned before. So do that, and that is the message I have. I think.
Xanuunka kansarku directly ama si toosa uguma xidhna jaadka, laakiin qofkii isticmaalaya jaadka wuxuu la isticmaalayaa tobacco oo la hubiyey inuu keeni karo xanuunkaa xun. Talabaadna wuxuu sheegay dhakhtarku ina lagu soo buufiyo pesticides Ama dawooyinkan lagu dilo cayayaanka soo raaca jaadka. Marka chemicalkaasina iyaduna waa la hubaa inay keenayso kansarka iyo waxyaalo kaloo lala isticmaalo jaadka. Fa marka kulliba waynu u baahannahay in daraasadaha lasii badiyo si aynu u garanno kansarka ama kansarka waxa kasoo horeeya siduu ugu imanayo dalkeena ama dadkeena. Mujtamac walba wuxuu leeyahay causes ka duwan, jirkeenu ka duwan yahay. Studyga lagu sameeyo Yemen ama Ethiopia waynu ka duwannahay. Marka insha Allah studyga waynu insha Allah departmentka way samayn doonaan wasaaradda caafimaadka.
Prevalensiga horta bulshadeena ama qaadka cuntaa ama uu kansarku ku dhacay, labada midnaba horta dee daraasad cayiman oo aynu ka haynaa ma jirto. Laakiin siduu dhakhtarku inoo sheegaba, cilaaqo badani kama dhaxayso qaadka iyo kansarka. Marka waxaa jirta daraasad aan la sameynay Nageeye oon daabacnay 2024-kii. Markaa hore waxaan ugu talagalnay in oral kansarka oo keliya ahaado. Nageeye iyo waxaan kala shaqeynay dhakhtarka Needle, labadaa dhakhtar bay ahaayeen. Marka hore waxaan ugu talagalnay inuu oral kansarka ahaado. Marka baahideenna oo iska yar iyo accesskeenna oo iska yar, maanaan helin cases badan oo oral cancer ah. Kadib sida daraasaduhu sheegayaanba, waad bedeli kartaa iyo contextkaaga iyadoo ku xidhan tahay, ayaa waxaanu ka dhignay upper GI-ga. Upper GI-ga laftarkiisa dadkii markaanu wareysanay, aanu xogtii ka qaadnay, questionnaire-kii siinay, dadkaasi badidoodu may ahayn dad relative la ah ama qaadka cunayey ama muxuu ahaayey muddo badan qaadka cunayey. Marka qaadku dhowr shaybu qofka u saameyn karaa caafimaadkiisa, oo waa muddada uu cunayey iyo xaddiga uu cunayey iyo maalinkii dee imise saacadood buu ku bixinayo uu daanka ku hayay. Marka labadaa daraasadoodba way ka daabacan yihiin, page bay ku daabacan yihiin eCancer la idhaahdo, everybody wuu eegi karaa. Marka kolley lecturekana halkaasu maanta inoogu xidhan yahay. Topicyada kale haddii cid wax su-aal hayso way idin ku soo dari doontaan. Dr. Mustafa Yurdib.
In Somaliland, let me know in Nageye. I think Dr. Ayala, he works, his position is Nageye oncology. So let me know the medication they use from treating and it's like chemotherapy, like just like chemotherapy. Is it available from Hargeisa or they take from Ethiopia or outside somewhere else? Is it available, the medication for chemotherapy they use from treat cancer? Is it available in Somaliland or we take from outside in Ethiopia or somehow? The medication for treating cancer, such as chemotherapy.
So it's a good question. So yeah, we have the medications. Sometimes we import from Addis, I mean from Ethiopia. The other time we import from India. Anyways, they are imported. They are available. If we think, I mean, if you talk about importing, then Ethiopia is also importing. It is not producing. Yeah, it's available.
Also, I have another question. Is there any available just like PET CT or PET MRI to be diagnosing some patients of the cancer patients? Or do you have to take just pathology of biopsy only?
Okay, thank you. So I mean, diagnosis is entirely on biopsy. I mean, without biopsy, you can't diagnose any cancer with, I mean, specifically the carcinoma or, okay, let's specify the oral cavity squamous cell carcinoma. So for that, we need biopsy as a first thing. Then after biopsy, we will go for imaging, that's to know the stage and also the local extent of the disease. We can go for head and neck CT. Sometimes you can use head and neck MRI because MRI is better in soft tissue resolution, and also it's very good in identifying perineural invasion because CT lacks that capability. So we have the necessary imaging. CT scan is available here, MRI is available, but as I say, we will start from biopsy. Yeah, PET CT scan, PET MRI, they are very advanced tools. They are not available in here, they are not available in Ethiopia. PET CT scan is available in Kenya, the nearest is Kenya. PET MRI, I am not sure if it is available even in Africa.
It's a new tool. Maybe, I don't know, but PET MRI is not available. I don't know whether it's available even in African countries.
As your experience, did you see any cases like oral cancer or oral malignancies, just like squamous cell carcinoma?
Yeah, it's common in our daily practice that we get patients with oral squamous cell carcinoma. And unanimously, almost all the patients we see, they have a history of smoking. Yeah, maybe they have also been using khat, but smoking is, by the way, it's not only smoking. They also use tobacco leaves. Those people who come from the rural area, they use tobacco leaves. They put it in their mouths for a long period of time. They somehow chew it. They are using it like as a khat. But I think, yeah, so I have seen patients, and it's common, it's not rare.
Maxaa ku cusub Sacadadiin Furniture?
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaara Sacadadiin Furniture.